Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan inta ku xiran Blue Star Media. Maanta waxaan la kulannay, haddii aan nahay Blue Star Media, Maxamed Eko. Maanta waxaa la kulmay legend hore, ciyaaryahan orodada Soomaaliya ka mid ahaa, haddana degan Wembley, communityga Wembley ka mid ah, dhalinyarada orodo iyo footballka oo ku guwaabiya. Aan la kulmay legend Xasan Xalka, qof walba waa yaqaanaa. Waxaan rabaa inaan ka wareysto maadaama uu ka mid yahay fanska ama dadka jecel Blue Star ee aadka ugu xiran uu yahay Xasan. Waxaan rabaa inaan ka wareysto maadaama hadda lockdown lagu jiro, wuxuu daawadaa musalsalka Fidno. Xasan, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay jaaniska aa maanta ii siisay.
Waxaa daawataa Fidno musalsalka?
Musalsalka Fidno aan daawanaa waa musalsal aad u fiican, especially waqtiyada haddoo kale ay karantiilka lagu jiro guryaha. Musalsalkaasoo oo maantana madadaalinaya buuqa banaanka ka jiro, oo annaga maadaama guryaha aan ku wada xiranahay in aan isku madadaalno, sida aan caruurtii iyo anagii iyo familkii u wada fiirsano. Ileen banaankii waana laga soo Musalsalada noocaan ah si fiican ay noo tixgelinayaan.
Banaanka ma la aadi karo, sax waaye, sax waaye.
Marka insha Allah aad aad aadaan uga helnay.
Xasan Xalka waxa waaye dadka runtii si aad iyo aad ugu xiran Blue Star Media. Waana run, dadkii guryahay ku wada jiraan, guryihii maxaa la caruurtii iskuul ma aadaan, aabba iyo hooyo gurigii joogaan. Marka waxaa leedahay musalsalka waqti fiican uu kusoo aaday.
Musalsalka waqti fiican kusoo aaday, especially waqtiga hadda coronaviruska iyo wax lagu jiro, guryaha lagu karantiirsan yahay. TV-ga waa macnaha barnaamijka saa u wadiin programka iyo aadaan uga helnay. Sheekadana waa sheeka aad u fiican. Weliba waxaa jira atooro aan aad u jecelnahay oo magaalada muddo wax soo jilayay iyo macnaha dad maasha Allah waxaa la jiraya oo filimka si fiican u jila yaqaano.
Gabdhaha.
Oo dee kuwa soo xulay. Marka ayagoo dhan waa salaamaya. Marka maasha Allah waa ka helnay, saan wax u wada insha Allah, saan wax u wadiin waa okay, waa fiican tahay.
Marka aad iyo aad u mahadsan yahay runtii. Annaga waxaa sharaf noo ah si Xasan Xalka oo kale legend inayna daawadaan oo runtii na guwaabin noogu sameeyaan. Runtii waa wax loo baahan yahay. Marka qofka la dhaho waxa aad samaynaysa wuu fiican yahay. Marka qofkii ani xataa hadda waxaan rabaa inaa oo cawada xataa aan filim aan sameeyo.
Of course, howsha aa qabateen howl fiican waaye, iyadoo mujaamalo ahayn ama sax waa qof walba wax sameeyey. Waa saas. Hadda sanadihii hore waxaa soo saarteen iyo sanadaha hadda aad soo saaraysiin waa isbedelka waa laga dareemaya. Sano walba wax fiican aad soo saaraysiin. Wuu isbedelaya. Filimaad badan oo Soomaali hadda samaysa xataa isbedel badanaa arkoyna. Marka wax haddaan bilaawno, shaqo walba haddii la bilaabo dhamaystirkeeda waa fiicnaana. Wax hal mar bilaawda ma jiro. Marka I like it, howsha la wado aad u fiican yahay.
Okay, waa tahay. London waa kaawadaa, waxaan ku geynaa Muqdisho.
Magaaladii xudunteena ku duugan.
Ha, Muqdishoan ku geynaa. Muqdisho dhowr channelaa ka jiraan, dhowr asxaabaa joogaan dabcan. Waxaan ku weydiin lahaa channelkee waktiga hadda karantiilka aan ku jirno, haddii laga soo tago Blue Star, haddii laga soo tago, kee kugu xigo oo Muqdisho ah?
Wallaahi horta reer Muqdisho oo dhan aadaan u salaamayaa. Waa dadkeeni, meesheeni, xudunteeni, lafdhabarteeni. In Soomaaliya oo dhanna waa sidoo kale lafdhabarteena waaye. Waa jecelnahay, waa dhulkii mar walba haddaan soo kacanay, haddaan jiifno, ayadaa macnaha aan qalbiga ku haynaa. Marka maadaama Soomaaliya hadda ay bateen YouTubeyada iyo filimaadka dadka sameynayo, intaba wax fiican ay sameynooyin, laakiin ani badanaa barnaamijka aan la socdo waxa waaye barnaamijka koowaad ninka ay yidhaahdaan JK oo especially Macalin JK, bravo, Macalin JK.
Macalin JK.
Waxaan ka helay macnaha magaalooyinka oo dhexgalaayo.
Maadaama muddo aa kasoo maqneed waddanka.
Sax waay, ha, ugu yaraan waxaa maqannahay hadda ilaa iyo 29 sano.
Almost 30 sano.
Almost 30 sano. Waa adida qacdi koowaad dadka kusoo baxayaan ahayn.
Marka
Marka waa indhihii iyo maskaxdii oo isku soo noqonayso magaaladii dhex wareega.
Mayabo, marmar waxa waaye TV-ga markaa fiirsanayna ilina naga imaanay, leanna kawaanka malaayga markuu imaado oo lagu qabaysanayo meesha annaga aan dhihi jirnay xaniid iyo geelakh iyo la imaado, la dabaalanayo kawaanka malaayga iyo uu dhahayo macnaha idinka malaay waxaa cunaysiin 30 sano farinjeer ku jira iyo We feeling, we feeling, wallahi asi ma noo jeedo, laakiin we feeling, we like it.
Sax, waa runtiis.
Wax fiican oo qabtay iyo especially barnaamijka sadaqada dadka loo tagaayo, wax la siinaayo, amaanada say wax u geynayaan. Especially asagana ma iloobin ninka ay yiraahdaan Abahaa oo asagana markii bilada la siinayay iyo aadaan uga faraxnay. Waxaa umalaysaa in Soomaalidii hore ay soo naqanayaan. Soomaalidii dhexe waa xoogaa rabsho yar iyo buuq yar ay galeen, laakiin Soomaalidii hore hadda soo naqanaya, dhaqankiyaa soo naqanaya, noloshiyaa soo naqanaya. Xoogaa dad yaro oo waa iska jiraa adiga weli waxay ku dhiman yihiin cuqdadii, laakiin insha Allah hadda waxay u badan tahay inta fiicanaa soo fiicna aa soo badanayso. Marka hore inta xumaa badneed, jididkaa kala xirnay, rabshadiyaa badneed, qaraxiyaa badnaa.
Hadda laakiin Muqdisho waxa waaye.
Hadda waxaan umalaynaynaa wixii waa soo dhammaadeen insha Allah. Meel fiicanay noo maraysaa. Annaga dhanna waa ku tala jirnaa in Muqdisho guryihii loo soo noqdo, la dhiso, oon waddankeena ku noolaano oo nolol fiican aan ku noolaano oo caruurteena aan keenno.
Marka hadda waxaa leedahay Macalin JK iyo Abaha Manson waxaa leedahay
TV-yada ugu khatarsan ay kamid yihiin oo Muqdisho ka jiro iyo especially ninka ay yidhaahdaan Ajax asiga iyo waxa waa salaamaya khabiirkeena weynaa muusikiistaha.
oo Muqdisho
Marka insha Allah waxa waa ayagoo dhan waa wada salaama, TV-yadooda waa ka wada helaa marka.
Legend waaye Ajax, waxaa waaye dadka wuxuu ku jiraa number one ka ah Muqdisho.
Waa sax waaye.
Marka
Ajax wili wuxuu madadaalin jiray waqtigii af Soomaaliga, filinka af Soomaali lagu matali jiray Hindiga, waqtiyadaas oo jeclaa, laakiin beryahan waxaa la waayay ninkii la dhihi jiray Jerry.
Maya, Jerry Waa dhaafino.
Waa dhaafi maya? Wadaadoo
Waxa waaye
Wadaadoo naqday.
Wadaadoo naqday.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hargeysuuna degan yahay.
Alxamdulilah, alhidaaya min Allahi subxaanahu watacaala. Kolley wax xun ma samey jirin, fanka ma aha wax xun.
Wax xun ma
Fanka waa madadaalo, adduunka oo dhan oo ka jiraa.
Sax waaye.
Dowladaha Islaamka dhan fanay wada leeyihin. Fanka waa dhinaca xun haddaa u qaadid, dhinaca fiican haddaa awadid, there is no problem.
Sax waaye. Sax waaye.
Marka diintaba saas waa. Hadda diinta adigoo diinta taqaanid haddaa wax ku dhacaysid, ka waran?
Dhibkeeday leedahay.
That's the problem ka haddana haysta. Diinta wax fiican waay, laakiin ninkii wuxuu samaynaya Asoo diinta yaqaan almeena, kan jaahilka wax ma dhibayo, laakiin kii diinta yaqaanaya wax xun ku samaynaa.
Ficilka. Sax waaye. Markaasaa dhib imaanaya.
Marka dadka Fankana waa saas, haddaa dhinaca xun u isticmaashid fan horta waa sports iyo fanaan iyo wax dhan waa fan.
Kulli, haa.
Laakiin wax fiican haddaa ka dhigtid waa wax fiican. Wax xun haddaa ula leexdo waa labadii jid, jid fiican haddaa raacdid, jidka xun haddaa raacdid. Dhammaan waa wada salaama. Reer Muqdisho.
Marka Runtii aad iyo aad waa idin soo xasuusinaa mar labaad, waa legend, waa orodyahankii Soomaali hore, haddana degan London, kasii degan Wembley. Communityga Soomaaliga banooniga ciyaarta Soomaali walba uu ku xiran yahay oo gubaabiyaa. Runtii waa nin anigii asigana long time isnaqaanaa. Mar walbana waxa waaye waxaan jeclahay inaan iskala joogo. Marka maantana sharafay ii tahay in channelka Blue Star Media oo wareysi siiyo. Runtii waa Ramadaan, meelo ka daahsanaa, ma jecleenin, marka anaa ku kalifay. Marka waxaan leeyahay awaalan kaaga hayaa, dhammaan inta ku daawanaysana way kaaga mahad celinayaan. Waxaan rabaa inaan raacsado London. Hadda dadka dhan banaanka ma soo baxaan, marka guryaha lagu wada xiran yahay. Marka maxaa dhihi lahayd, guryihiina la joogaa, micnaha hala soo orda, maa dhihi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahay horta guri in layska fadhiyo waa laga fiican yahay, in baaga loo soo baxo oo barnaamijkan Engineer Jamaica in la hirgeliyo oo noqdo in dadka dhan inay ku daysadaan oo la wada ordo oo guriga lagu noqdo adoo fresh ah.
Ila orod.
Guriga dhexdiisa xataa waa ku samayn kartaa xirig iyo push ups iyo marka waa muhim. Engineer Jamaica waa salaamaya. Waxaan salaamayaa dhalinyarada inta kula jirto oo dhan, magacyadooda ma soo koobi karo. Reer London oo dhan waa salaamaa, reer Yurub oo dhan, inta banooniga aan isla dheelno Yurub ciyaaraha u aadno.
Inta taqaan wejigaan.
Kulli Waa salaama Finland, Sweden, Denmark, Canada,
Kulli adduunka oo dhan.
Minnesota, anyway, inta Soomaali meel walba ay joogto, Saudi Arabia waa xudunteenii marka hore aan kasoo bilaabnay, inay dhihi jireen Cumar Takar, naadiga Muqdisho aan kasoo wada dheeli jirnay iyo jaaliyadda Soomaalida.
Sacuudiga ilooyin yahay. Sacuudiga ilooyin.
Waxa ka dhisan weliba laacibiinteyda weli ku dambeeyo, ninay yidhaahdaan Cali Cambuulo oo wallaahi waqti badan aan isbooganahay, duruufyo dartoodna kala waday, iyo Siid Sayid reer Waaberi ahaa, isagana u dheeli jiray naadiga Muqdisho. Rag badan oo meesha joogo ilaa iyo hadda aan yani weli is arkin. Xasan Buubaaye, ninay dhihi jireen Calawi oo asaga wadi jiray koox la dhahay New Star. Marka dadka o dhan waa salaamaya. I love you guys. Ma idin iloobin, still we love you, laakiin adduunyana kala qarisay haddii aan ismaqli weynay oo waqtiga aan kala maqnayn.
Hadda hala daawado.
Ahaado. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaaman yihiin. Ramadaan kariim. Marmaraa waxaa laysku qabsadaa Ramadaan mubaarak Ramadaan kariim.
Mubaarak iyo Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim waayo weligiisa aan maqli jirnay oo jiri jiray. Ramadaan mubaarak waa ciid mubaarak. Ramadaan kariim markuu qofka ku dhaho, Allahu akram aa dhehe. Si sax u noqda in laysku qabsada diinta ay wax cusub noqoto ma aha. Marka Ramadaan kariimkaa nii saxan. Ramadaan mubaarakna waa ciid mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Allahu akram waaye. Qofka waxaa dhihi kartaa wallahi ninkan wallahi kariim waaye, leena dadka Ramadaan kariim waxaa loo dhahay inay dadka ay kariim naqdaan, ay dadka wax siiyaan oo Ilaahay dadka Ilaahay dartiis wax u dhiibaan. Marka kariimka waa Ilaahay, laakiin Allahu akram aa dhehe. Marka magaca waa saas ilaa hadda TV.
Si oo micnaha ereygaas oo u saxmo.
Marka TVyada Carabta oo dhan waa aragta Ramadaan kariima ku qoran, ma ku qoran Ramadaan mubaarak. Marka I believe this sometimes markaa dadka dhahda Ramadaan kariim, intuu kaa qaadi lahaa wuxuu ku dhaha ma Ramadaan mubaarak dheh, yani hal xaraf maa maanta inaan isbarbarayna ma anfacayo. Marka kulli waa salaamantiin. I love you guys. Ana in kastoo oo waxay sudfo ay ahaayeen laisu soo diyaarinin, laakiin habiyaan ku ahay.
Sax waaye.
Kulli waa salaamantihiin. Halaha YouTube Soomaalida samayso inta badan magacyadooda ma aqaan, laakiin waa ka helaa barnaamijyada. Marka barnaamijyadeena waa fiican yihiin, inta xun leh laga saar. Aan iloobay oon jeclaa lahaa Nairobi inaan salaamo
Yaa ka iloobay, Iidlayare.
Iidlayare, Iqrayarey iyo saaxiibkayga hal meel ku wada dhalanay oo hal meel kusoo wada kornay oo lama ilaawaanka ahaa, Xasan Cujeer Cajami.
Xasan usi weli ilaa xagga la joogaa miya?
Xasan Cujeer yaraanteen ilaa waxa hal meelaan ku dhalan, hal meel ciyaal Shibisa isla ahayn. Monopoly
Macnaha as waa guuri miya bes miya?
Ciyaal Buula Daauuda isla ahayn. Macnaha waxaa waaye dadkeena weli ma iloobin. Marka insha Allah waxaan salaami lahaa hadday maqli lahaayeen reer Shibis oo dhan say u dhan yihiin waa wada salaamantihiin ayagana waa dadkaan ka dhashay.
Shibis kuwa hadda Oo Shibis jooga miya mise Shibis kuwii hore?
Wallaahi, Antiga lafahooda weli meesha ku abuuran.
Antika?
Ilmihiin dhalnay waxay sii dhaleen, dadkiina dhalay waxay sii dhaleen, walaalaheena dad baa weli nooga dambeeyo. Kulli waa salaaman yihiin. Aniga xaafadda Biiba ee khaasatan aan deganaa waxaan u dhexey jiray Khasbiya meelay dhahaan, laakiin magacyo annaga baxsana waaye, iyo Baasadiiq iyo May, waxaa waaye Bilaaj Carab.
Intaa meesha ma miya?
Bilaaj Carab waxay u dhigantaa macnaha waa Arab village. Talyaaniga aa u bixiyey Arab village, laakiin dadka Bilaaj Carab wax kale u yaqaaniin. Waa macnaha dadka mixka ah meesha deganaa, hooyooyinkooda Soomaalida ahaayeen, qaarkoodna aabbayaalkooda Soomaali ah oo is dhaleen. Marka Mixkii meesha deganaa.
Mix aa deganaa. Hadda xaafadaha Bilaash Carab macnaha xaafadaha aad sheegtay maxaa ii sheeg?
Waxaa la kala dhihi jiray Khasbiyo, Feerdo, waxaa la dhihi jiray Alrowda. Kooxa waay football dheelaya. Magacyada aan ku dheeli jirnay laakiin waxaa yaqaaneen markaas nin oo waxaa noo imaan jiray la dhihi jiray aniga horta markaa groupka iga waaweynay aan fiirsi jirnay aan ku xignay. Waxaa la dhihi jiray Jamhuuriya, Ilaahay u naxariisto. Mar dhowna walaalkiisa dhintay, tacsiyaan ka gudbinaynaa. Aadan Allah yarxamo, intii naga dhimatay dhan Allah u naxariisto.
Yarxam.
Meediyaha xoogaa waxaa looga cararaa beryahan tacsiyaa jirto. Annagoo dhan waa xoogaa tacsiyadan aan niyad jab naga dhintay, dad aan jecelnahay, waalidiin aan jecelnahay, saaxiibo aan jecelnahay, walaala aan jecelnahay naga wada baxay. That's why Deko maanta aadan ugu faraxsanahay inaan arko. Deko Waa legend yar oo director ah, videoyaalka sameeyo, fanaan ah, macnaha boosaskii loo baahnayo dhan oo ka soo baxay, dad badan oo wallaahi oo maxbuubiin ah isku keeno oo sports ah oo isniintii football isla cayaarno, isaga iyo group kale oo Harlisda magaalada dhaho ka imaado.
Anigana sidoo kale, wallahi.
I love you everybody, insha Allah. Marka waxaa waaye timekii aan ugu yaraaday. Marka Deko, fursa saciidan, insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale is aragno.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa dadkan baabaa inaa ku dhahayd af Carabi.
Wallaahi af Carabiga iyo af Soomaaliga halle waaye. Haddii aad dhahdid macsalaama, af Carabi waaye.
Maya, Kastoo sida aad noo daawateen aada u mahadsan tihiin, cawada afurku wanaagsan, waxaas camal waxyar jijiid macsalaam laa dhihin.
Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo kulligiina Ramadaan kariim, af Soomaaligeena inaan ku hadalno oo mujarad iyo naqanin macnaha af Carabiga inaan waxa ka dhigano. Marka Deko, aadaa umahadsan tahay, idinkoo dhanna waa idin jecelnahay.
Runtii Xasan waa qofka keliya aan jeclahay maanta Inta haddii aan taaganahay aan dareemeynin waqtiga inaan la qaato. Micnaha waxaa saas u leeyahay, daqiiqad daqiiqada ku xigta waxa waaye funny waaye, daqiiqad daqiiqad ku xigto sheeka funny aa imaanayso. Marka insha Allahu tacaala waana arki doontiin waqtiyada soo socda ama sanadaha ama bilooyinka soo socda inaa oo Blue Star asiga xataa inuu nagu soo biiro waa jeclaan lahayn, waana ka codsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Maxamed Dekow, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.